Nin kastoo isfaansha gabadh baa furaasha tagta. Anu population mee shaqsi baan ahay. Hadhow tole faankaana dalaq dan baa ka dambaysa.
Waa nin furaashkiisa u baqanaya. Aniga marka hore furaashkayga dibaddu yaalayba.
Afardhaan maaha, kundhaan baa Ilaahay siiyey, waanan ku qanacsanahay.
Adigoon intii tii koowaad ba hayn inaad marxaladda intaa le ka sheekayso, waxaan u malaynayaa inaad waxoogaa qarda jeexayso.
Horta anu amateedkaygaan ogey, ma fahantay? Soonkana waan badiyaa ilaa hadda, soo ma fahmin? Jabkan aan la maaganahayna eedhe waa jab, maxaan ku dhahay, aad arki doonta haddii alla idhaaho.
Anuu arki maayo, haweenkaa arki doonee. Run baa kuu sheegaya, rag baa guryaha looga saaraa. Waxa aad ka sheekaynayso gogol ay gudan kari waayeen, taa ma ogsoon tahay?
War inantu ha u ogolaato saaxiibteed, maxaan ku dhahayay, inay la guursato.
Raxmi waxay sheegtay in iyadu ogoshahay.
Raxma oo waxaan ku doortayba oo ku doortay baan idhi.
Jawaabta.
Jawaabtii ahayd, maxaan ku dhahay, weli aad ma guursatay? Anigu weli ma guursan, laakiin guurka jab baan la maaganay.
Adigoo adoon tii koowaad hayn, horta sabankan la joogo iyo sabankii hore ma sina. Kan hadda la joogo waxaad ka sheekaynaysaa imka haweenku intay hawlo iyo demuraadiye iyo wax kusoo bixi karaan. Sabankan maanta la joogo rag waxay ku sugan yihiin moogi. Markaa tii koowaad adoon hayn inaad hawshaa usii bacbac dhigto, miyaanay yar ahayn liidkaad raacday? Macnaa wuxuu hadda inoo sheegay ilaa toddoba qodoboo haweenku macnaha dee markay dee jiraan, haa, ay waktigii kale dee dumarnimadii iskaga jiraan, howlahaasoo dhan baad kasoo warantay.
Ay dee xaalad ku timaado.
Marka waxaad ii sheegaysaa in ninkii dee awood leeyahay, ma diidin. Sabankan hadda la joogaan kuleeyahay maaha sabankii hore. Raggu way isxaal og yihiin, wax badan baa la yaqaanaa. Adigoon intii tii koowaad ba hayn inaad marxaladda intaa le ka sheekayso, waxaan u malaynayaa inaad waxoogaa qarda jeexayso.
Aabba Soomaaliyeed, horta anu amateedkaygaan ogey, ma fahantay? Soonkana waan badiyaa ilaa hadda, soo ma fahmin? Jabkan aan la maaganahayna eedhe waa jab, maxaan ku dhahay, aad arki doonta haddii alla idhaaho.
Anuu arki maayo, haweenkaa arki doonee, taad u bacbac dhigtaa.
Taa kama hadlaayo, meherkaad qayb ka ahaan doonta haddii alla idhaaho.
Muhiimaddu laakiin waxay tahay uun, waxna waa indhabeel.
Waay, waayahay.
In laga wada hadlaa fiican.
Hal kelmad baan raacsanaya.
Aan yar dhamaysto. 2024 anuu eedda waxaan saaraa ragga. Waxba haweenku waa dumar, waa masaakiin, yacni wax badan markaynu runta ka wada hadalno wayna la dhasheen, waan dhalnay, waa hooyo. Yacni meelo badan markaan ka eegno, inan kasta ninka raggii wuxuu u bandhigo waxaan qabaa inaanay diideen. Marka anuu waxaan adiga kugula talinayaa, markay hawlahaasoo dhan adiga ta koowaad markay kuu hirgasho iyaad waxaan oo dhanna isku qaadi doontahay. Horta taa inoo tijaabayso haddii Alla idmo.
Waa si wanaagsan, aabba Soomaaliyeed, laakiin anigu xisaabtan iminka aan isku soo geeyey aniga ahaanuna ma khusayso, laakiin ragga reeraha le hadda le ma taqaanaa.
Rag baa guryaha looga saaraa. Run baa kuu sheegaya, rag baa guryaha looga saaraa. Waxa aad ka sheekaynayso gogol ay gudan kari waayeen, taa ma ogsoon tahay? Ha, rag baa looga saaraa. Ha, soo soo arag. Ha, haddaba
Hal mid haddaba.
Waad mahadsan tahay, aaba Soomaaliyeed.
Waa si wanaagsan.
Waxaan doonayaa, Caydaruus, inaan hal kelmada dhahdo.
Ay.
Horta nin kastoo isfaasha furaash baa lala tagaa.
Ma tijaabisay?
Aakhirka dhegeysatee, anu rag maan tijaabin, nin baan tijaabin, alxamdulillah fi kulli xaal, waana ku qanacsanaa. Nin kastoo isfaansha gabadh baa furaasha tagta. Anu population mee shaqsi baan ahay. Hadhow tole faankaana dalaq dan baa ka dambaysa. Riyada ku hala hadlaa gawdhe. Marka waa xagga aaba Soomaaliyeed. Horta mahadsanid balla inaan kaa ilaah kaa jisaaya siiyo. Waxaana xisaab isku soo gegeystay, waxaa ugu wacan waa raagista doobnimada.
Waa hagaag, waxaan doo ku siinayaa Caydaruus ay aan kaasoo dhaamay.
Anigu
Maya, waan gabagabadii baan sheeqami ku jirnaa waan.
Xamdi, waa si wanaagsan. Anigu maxaan ku dhahay, waxaan aan sheegayo xisaabaan isku geystayna way tahay.
Waay.
Xaqiiqana way noqon kartaa.
Waay.
Saaxiibkay
Amiin. Sheekh Amiin Maxamed hay ha ha.
Maxamed horta intii hore o dhan waxaan islaa difaaca ku kaga jiraa. Waa nin furaashkiisa u baqanaya. Aniga marka hore furaashkayga dibaddu yaalayba oo cidna furaashkayga, maxaan ku dhahayay, cidna furaashkayga, maxaan ku dhahayay, may soo saarayn. Laakiin saaxiibkay waxaan idhi markii hore oo dhan muxuu, maxaan ku dhahay, dooda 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 xaggii difaac buu nagaga jiray oo xaggii dumarku naga soo raacay. Waa nin, maxaan ku dhahay, gadaal, maxaan ku dhahay, ka baqay inuu caawa seexan waayaba gurigii. Caawa dooda horta lama sii deynayo, caawa waa iska nasan kartaa.
Hay hay, iisoo gaabay Maxamed.
Horta dee laba kelmadood baan kusoo koobaya. Arrintu hadday naga gasho difaac, odhaah iyo jawaab hadday naga noqoto, dee waxba maynaan soo korin inay bulshadu wax naga faa'iidaan in la doonaya. Anigu uma baqayo gogashayda, umana baqayo noloshayda.
Laakiin waxaan helay kundhaan, afar dhaan maaha, kundhaan baa Ilaahay siiyey, waanan ku qanacsanahay midhkaasaanan haddii Ilahay idhaa ku koobnaanay.